Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii Soomaalida oo hadba aan idinla wadaago waxyaabaha ka soo cusboonaaday dalkeenna hooyo. Aan ku bilaabo qodobkan: Farmaajo oo aan u baahnayn inuu saddex arrimood kala mid noqdo mucaaradka la baxay samata bixinta. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filaya inuu dhowaan tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo waa nin garbihiisa ay ka muuqanin inta badan kooxdii u dhistay xukunka Villa Soomaaliya doorashadii 2017-kii, ayaa mar kale tijaabinaya damaciisa Soomaaliya, dhismaha saaxiibo cusub iyo olole ka duwan halkii nuuc ee la adeegsanayay saddexdii doorasho ee ugu dambeysay. Muqdisho waxaa ku sugan mucaarad kale oo ku midaysan madal la yidhaahdo Samata Bixinta. Dad badan waxay isweydiinayaan, muxuu Farmaajo la imaan doonaa marxaladan cusub? Maxayse wadaagi karaan ama ku kala duwanaan karaan mucaaradka la baxay Samata Bixinta iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Marka laga tago in laga midaysan yahay diidmada Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, haddana waxaa jira dhowr qodob oo la filayo in Farmaajo uu kaga duwanaan doono mucaaradka Xamar horey usii joogay. Midda koowaad waa arrinta dhulalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dad badan ka kicisay dhulkii ay deganaayeen, waxaana arrintaasi ka dhalatay cabasho shacab oo xooggan. Laakiin doodii dhulka ayaa micno beeshay markii musharaxiinta madasha samata bixinta ku jira ee dana siyaasi ah iyo olole shakhsi ah ay u bedeleen xaq u raadintii shacabka, ilaa ay markii dambe la gaartay inay toos u weeraraan madaxweynaha. Habka ay madasha samata bixinta u wajahday arrinta dhulalka waxay dhalisay inay sii duugto xaqii dadka, iyadoo cabashada isu rogtay olole siyaasi ah iyo meel laga kaluumaysto. Farmaajo ma moogana qodobkan, laakiin lama filayo inuu u wajihi doono si la mid ah sidii ay u wajahday madasha samata bixintu ee lumisay xaqii dadka. Maadaama uu haysto Farmaajo diiwaan ah inuu ka leexday shacabkii degganaa dhulka dowladda intii uu talada dalka hayay, waxaa la filayaa in Farmaajo uu la kulmi doono shacabka saddexdii sane ee lasoo dhaafay laga saaray dhulka dowladda, uuna dhagaysan doono cabashadooda, kadibna uu taladiisa soo jeedin doono ama uu madaxweynuhu kulan toos ah kula wadaagi doono, iyadoo ay ka maran tahay aflagaado shakhsiyadeed. Qodobka labaad waa arrinta hub urursiga iyo dhiirigelinta inuu dhiig ku daato caasimadda. Iyadoo ay saddex ka mid ah xubnaha madasha samata bixintu aad ugu baxbaxsanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh gacan militari lagu bixiyo, ayaa xubno ku dhowdhow madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay u sheegeen warbaahinta in Farmaajo uusan qabin in fowdo xukunka lagu raadiyo. Waana qodob kale oo muhiim ah oo uu Farmaajo kaga duwanaan doono mucaaradka kale oo uu sumcadna ku heli karo. Qodobka saddexaad waa boqoridda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sida lasoo warinayo, Farmaajo hadda colaad gaar ah uma qabo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin dhanka kale ma qabo in madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore inay isku qabjibiyaan oo ay isu dhul dhigaan madax heer gobol ah. Wuxuu aaminsan yahay Farmaajo, sida ay sheegayaan saaxiibadiis, in codka uu heli karo xildhibaanada imaan doono baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya cid walba oo soo qorata oo ay dadku khiyaar leeyihiin, taasina aanay ku qasbi karin inuu micno tiro maqaamkiisa isagoo qancinayo madax heer gobol ah. Si walbaba, iyadoo aanay weli caddayn xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada Soomaaliya, ayaa dhanka kale siyaasiyiinta qaar waxay u muuqdaan kuwo ay xisaabta u saxan tahay. Adiguna fikirkaaga qaybta hoose, saaxiibayaal, igula wadaag. Markana akhbaaraadka kale ayaan u gudbayaa. Waa hagaag, Diblomaasi Media ayaadna daawanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo dadka inta badan ka fajicisay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii uu booqasho degdeg ah ku tagay dalka Tanzania, halkaas oo ay ka jiraan xasarado siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinkii ay ku shubatay madaxweynaha waddankaasi Tanzania Samia Suluhu. Haddaba macluumaadyada aanu helnay ayaa sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka tagay dalka Jabuuti islamarkaana tegay Masar in uu saakay u ambabaxay dalka Tanzania si uu uga qayb galo xaflad deg deg ahayd oo lagu caleemo saaray.
Samiya Suluhu oo sheegatay inay ku guuleysatay doorashooyinka waddankaasi Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markaasi u muuqda mid si degdeg ah isaga naftirkiisa u taageeraya doorashooyinkii muranka badan uu ka jiray ee waddanka Tanzania. Madaxweynuhu markii doorashooyinka sidaas ay u dhaceen oo ay sheegatay Suluhu inay ku guuleysatay doorashada, isla markiiba Twitterka ayuu ugu hambaliyeeyey isagoo u diray fariin markaasi hambalyo ah. Dad badan ayaa shaki gelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin markaasi dimuqraadi ah, laakiinse waxay aaminsan yihiin qaar kale in madaxweynuhu uu doonayo in uu sameeyo wax la mid a waxa hadda ka soconaya wadamada Afrika, maadaama wadamo badan ay sameeyeen doorashooyin kushubasho ah sida Tanzania, Cameroon iyo sidoo kale meelo kale oo doorashooyin la filayo qaar kale inay ka dhacaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo aad iyo aad markaasi safaro badan u galay, nasiinyo badanna aanan helin, waxa uu u muuqdaa in uu si degdeg ah markaasi ku tagay Tanzania si doorashooyinkaasi uu uga qeyb galo, weliba xafladda caleemasaarka ee Samiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la tilmaamay in uu ganacsiyo badan ku leeyahay wadanka Tanzania, islamarkaana xiriirka kala dhexeeya wadankaas shaqsiga ah iyo midka ganacsi uu yahay mid aad iyo aad u sarreeyo. Hagaag, akhbaaraadka kale ayaan saaxiibayaal sii ambaqaadayaa ee arrimaha Soomaaliya la xiriira. Markana Sheekh Shariif waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kulan markaasi ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway, islamarkaana la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ama ku nool, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Ugu horeyn, Shariifka ayaa khudbadda uu jeediyey waxa uu ku weeraray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh, isaga oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya ee ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha kale. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey in uu burburinayo waa madaxweynaha heshiiska iyo dastuurka si uu u gaaro danihiisa gaarka, waa siduu hadalka u dhigay Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday in keliya dastuurka lagu bedeli karo heshiis bulsho, maadaama markii horeba afti dadweyne loo qaaday. Waxa uu yidhi maruu arrimahaasi ka hadlayey: "Xasan waa walaalkay, waan soo wada shaqaynay, laakiin xumaan kuma taageerayo. In la fahme ayaa la rabaa. Munkar ka weyn ma jiro oo ummad dastuuri ay ku heshiisay in la tuuro. Haddii wax laga bedelayo, heshiis ayaa looga bedelayaa," ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale waxa uu yidhi: 35 sano kadib, qofka ku fakerayo in uu isagu beddesho doorasho iyo dastuur, haddana adiga ku yidhaahdo aamus, waa lunsan yahay, ayuu yidhi. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo afmeeraya akhbaaraadkii ugu dambeeyey Diblomaasi Media aad ka daawanayseen. Qayb ka mid warbixintan waxaa diyaariyey.